Weli sidii hakatan ka jirta.
May dareero wada hadalay.
Rajayeen insha Allahu tacaala kulley haddii oo ku fiirsadaana in la shaqeeyo iyo in kale kulley insha Allahu tacaala hadduu wal hadda geega oo culeys oo teegan oo deegaanka ku xayiran oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka aan xayiran oo lan qobadaana shaqadaas bal qobado la eraw xayiran ma jarta. Wal oo unuuna wasaaraddaas haddii aan soo biyaar la eraw ninkii ma jarta. Institution ahaan dalka federaal Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta sidaad araga hayta shaqooyin culus hayta geega raftarka aragaasi shaqooyinkiigan nin dareera. Wallaahi kulley heshiisi badan oo wasaarado galeen oo fuli waayeen, laakiin hadduuna rajeeyana in la fuliyi doono iyo jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin may rajeeyana ini insha Allahu tacaala madaxdan oo sarreytan iyo ku shaqeeyi doonta arrimaha xajka anka badan culeysaadka anka jareen, laakiin insha Allahu tacaala ini iyo xalshe la geeri doono ya rajeeyana insha Allah.
Waaya, wal hal ila ma ah oo khilaafka sababay oo xajkab an ka wiinado oo isan hata intaysan edsitin in waa lagu qabado oo wasaaradda diinta oo dowladda federaalka walba ku qabana jiraan?
Wallaahi muddadii aan kooyay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo dowladdu waan hadda wasaaraddu waana hogaanshay qobadii culeysyo badan isku jareen oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalkana oo haysadeen. Insha Allahu tacaala kulley dalka federaalo may la wadaagnay madaxweynihii dowladda usuna kulley insha Allahu tacaala may rajeeyeen insha Allahu tacaala inii may la erin lahaayey walaagi culeys ee una lootan badado madaxdii inka sarreeyta isla wadaagi doono, laakiin may rajeeyeen walaa haddana haysida unabina ka filanno unayn xalii doono.
Waayahay, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda Federaalka Soomaaliya maalmo ka hor guddiga xajka iyo shirkadooda iyo guud ahaanba iska dubaridii sameeytay oo guddiga xajkana may hasaareen warbixino shargadiisan. Barnaamijkaas wal isan kilitiin oo luqe masalasiin kula talada mas'uuliyiinkaas dhiiba ku tiina?
Sida heshiiska hay oo wasaarado iyo kaheliyeen markii hore may haytay barnaamijkan shirkadaha adeega xajka biyow inay may la eran lahaayey state walba shirkadooshay adeega xajka inay may la eran lahaayey marka hore shirkadaha iyo maamul goboleedyada hamaran warqad ruqsad ay ha ku qaadadaan maamul goboleedyada oo wasaarado Awqaafta Arrimaha Diinta oo maamulada ha ku qaadadaan reed maaragnay arrimahaas walaayo fulinta ay kala steebi jireen oo la heli inay markaas fulaan. Laakiin si hadduun aragahayna shirkadaha adeega xajka si Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta waraaqo iyo hasaareen aanay hore in shaqeeyay iyo meel eran lahaayay yaa marlamaad ruqsad lan sii inay shaqeeyaan iyadoo tartan indheena iyo la suubiyo leeyahay. Taas naftishi ahaadoo markii dhiyaasa may kafay lahaytay inay doorka wasaaradaha Awqaafta Arrimaha Diinta inkiraan laka tixgeliyo ogeysiis la siiye, maadaama heliiska usuhaay ini sanadkun shirkadaha adeega xajka biyow maaragne iyo hamaran wasaaradaha Awqaafta Arrimaha Diinta dowlad goboleedyada indhiina, laakiin weli ma dhihina insha Allahu tacaala aragaana sidii naqdan iyo sidii haddii iyo ka dhamaada doonto, laakiin weli heliiskii lagu deeri arrintaas ma fulin.
Way marka ay dhinishigu ful waay.
Dabcan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka ku fuli waayta.
Waay, la dawaadana Wasiir Mukhtaar iyo wasaaraddiisa guud ahaan barnaamijka inay la fadheedo mise la fadheetana oo arrintan si usaatakuweedan hayne oo laxakanaga heliiska horlanka.
Aweesow, shaqooyinka qaar macnihi aad markii shaqa noo dhexayto TOR lena wal shaqe eh ballanna jarta mambaahan in laisla hadal. Shaqada marba haddii hal dhinac ay kuli waaytay iniga kale markuun meel la gudboon stebiska kale oo shaqadaas maaragna laku gudi galaa wala in la deeri macnaha.
Waay, haddii shirkooga yaasay marna aysan dhamikin oo dowladda federaalkana sigaara wasaaradda inta uqaaftay ee saarti maysan qorshaysan?
Wallaahi xajka markii horeba maamul goboleedyada door weyn kala hayna oo sanadkun waa la rajeeyay inay door oo eed iyo eed u weyn kala ninka jarti. Haddiiba hadda shirkadoogii hore Sidii oo ha daliil sideen guddiga adeega xajka oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka iyo magacaawday culeysi may sheegeenaa oo dhinaca Sacuudiga higsheega kooy inay haysado oo kulley laaziman asbaabo jirta walis warsado doono. Marka wala kalifi inay maaragna shirkadoogii hadda mar lamaad dib inka naqdan iyo meeliya kukoyta lis warsaday hoo Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Waay, Wasiir Nuur, bal ku hor Muqdisho walay ka dhigay shirweynagii lamaad culamada Soomaaliyeed war saxaafadeed baa saarti waan ku doodaya ini isan qeyb un kuhayna shirkaas. Khilaafka wasaaradda diinta dowladda federaalka iyo wasaaradda diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dhahay ma inteeda koydka hajariya masaka oo dhataha bilaawday?
Aweysow, runtii horta shirweynaha culamada Soomaaliyeed intii aan rooga Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka markii lamaad oo la qabado ahayti, markii aan ku horreeytay la qabadaay usuba may ahaayay shirkii kii lamaad ahaay sidiisba shirka cusubi shir oo routine oo inta badan jara jari mee. Marka markii lamaad oo shirki la qabadaw ahayti hadda laisku qabado heshiisi jireen shirkaas sidii lan qabadaw iyo qaabka usunagadaw oo habraaci lahay habraacyadii iyo markuun la baalmari iyo sidii lan qabado lahay. Koonfur Galbeedna mowqifka iyo kalete sheegtii caddayti wasaaradda haan kulaha ku hadalni ini maaragna shirkaas walaa ushahay shalaydana mahayna maamul goboleedyada dhan Puntland kuma qonayti, Galmuduga kuma qonayti, unay kuma qonayni. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyane ini kan haddaha dareer oo la qabado doono uso lakubaaran degi doono hoo Ilaahay naftaniisima sidii hadda walan dhiyana inin dhii doono.
Waay, heliisyada la galay oo la baalmaray may kumid tahay?
Kulley hadda walyaalo badan kumid haayeen, laakiin mafadaw hadda ini aan saxaafadda
Waay, eedaa mahadsanta. Arrinta la xiriirta wasaaradda diinta oo qaafto ee soo gabagabay doono booliye hata geeka uuna wada duwahay wada shaqeyntii wasaaradda diinta oo qaafto dowladda federaalka siin kula dhahayd go'aanta mase jar?
Weli sidii hakatan ku jirta.
May dareero wada hadalay?
Rajayeen insha Allahu tacaala kulley haddii oo ku fiirsadaana in lala shaqeeyo iyo in kale kulley insha Allahu tacaala hadduu war hadda geega oo culeys oo teegan oo deegaanka ku xayiran oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Federaalka aan xayiran oo lan qobadaana shaqadaas bal qobado la eraw xayiran ma jirta. Wal oo unuur wasaaraddaas haddii aan soo diyaar la eraw ninkii ma jirta. Institution ahaan dalka federaal Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta sidaad aragahayta shaqooyin culus ahayta geega naftarka.